Magaca Soomaaliyeed ciddii lagu xoreyn ama wixii lagu xoreynba waa waxaad adigu leedahay, waxaad leedahay weeye. Garaa iskale, gariiraa iskale. Haddii dalka la xoreeyo kama maqnaanayo kursigan, kama maqnaanayo. Sita dagaalka ka socda waad ogeydeen inta wiila ku dhimatay. Hal habeen baa laysoo sheegay 27 wiiloon madarnahay Liyu Boolis ah. Hal habeen baa laysoo sheegay qofay kaga dhimatay. Waa yaabay, waxaan war waa maxay xasuuqan, muxuu yahay layi macnaha. Marka ilma reyaal, waxaan tegay anugu Dir Dhabo, waxaan tegay meeshan simikaarada laga iibsado anoon ujeedo kale lahayn. Simikaarada markaan tegay, hal qof ah oo Soomaali ah oo simikaarada shirkadda warisgaarsiinta, macnaha isheegay, simikaarada bixisa waan ka waayay. Ikar baa ku dhacay. Waxaan ku idhi, Soomaali wax igaga iibiya af Soomaali, meesha Dirdha baan joogaa, anaa iskale tan, af Soomaali wax igaga iibiya. Ingiriiskana ma joogo, Faransiisna ma joogo, af Soomaali baad wax igaga iibinaysaan. Saa la yidhi Etoobi ku hadal, saan ku idhi maya. Saa la yidhi Ingiriis ku hadal, saan ku idhi no. Meeshan waa Soomaali, xero Soomaaliyeed baan jooga, gurigaan ku dhashaan joogaa. Halkaasaynu maraynaa in macnaha gurigaagii xataa aad ganacsigii aad wax fiiri dadki wax bixinahaya. Ma taallo. War wiilka Gurgure haddii ogaadeen wax ku helayo inuu xaqiisa kusoo rito wey, wiilka Gaadsanna inuu kusoo ku raadsado wey, wiilka Ciise inuu ku raadsado wey. Waxa uu dalkan kaga maqan yahay ee ii sheegay gurigiisii, ganacsigiisii, af Etoobiya ama ku hadal ama af Ingiriis ku hadal la ii leeyahay. Soo ka carar Ogaadeen ma aha, soo cuqdad ma aha. Kaan u dhimanahay shalay 27-ka wiil iga dhimanayso ma aha. Maxay iga dhimanahayeen? Ma ii sheegay raggan boqolla miyuusan ahayn? Raggan intayna meesha fadhida lamid miyuusan ahayn? Maxay u dhimanayaan raggan? Ma bilaash bay u dhimanahayaan? Inaan leeyahay baan is ogahay anugu, lahaanshahan ka rur sheegayaa. Kii oona laf dhimanahayena lahaanshu ka rur sheegaya, kana yuberiska u dhimanayeen lahaanshu ka rur sheegaya. Xaq u leeyahay buun u dhimanahaya, wuu u dhiman, anna waan u dhiman, anigana hadday la hadlayna waan u dhiman. Wiilka markaa ii sheeg ka cararahaya magacanow, haddii aad dalka ka baxaysidna ka bax. Hadday lahaanshuhu uu dhabkaa yahay oo dhiigga Soomaalinimo uu dhabkaa yahayna, adeer dagaalka nala gala, siyaasaddana geestaada la soo istaag, dhaqaalahana la imow. Markuu dalka xoreebana haddaad Gaadsan ola bax, haddaad Guro ola bax, haddaad dooni Ismaaciil ola bax, waxba aniga wax. Laakiin Soomaalinimana ku wada noolaano oo dalkan inaan lahaansheena ka run sheegno, taasaan u socdaa. Waa hadalku siduu biyo kama dhibcaanku uu yahay wey. Ilmadare marka Soomaaliyey, cadiifadan iyo cudurkan idinku jira dalka waa lagula wareegay, shisheeyaana kula wareegay, dad gaadhay dadku. Waxaa weeye marka ilmareyaalow, Soomaaliya halbaa idin sheegayaa. Wiilashan hadday leeyihiin war magacii awowaanaga ii sheegay lagu bixiyey ama ii sheegay dalka loo bixiyey wax ku raadinaynaa, haddii inan garab ina siinaynin, ayaga waxay idin raadiyaane ka aamusa, cadowna ha u soo raacina, ayagana lugaha ku dhigina. Haddii kale xaq iyo waajib bay idinku tahay guryihiin inaad ku raadisaan magacan Soomaaliyeed, inaad ku raadisaan oo hadhow markaad la soo dhadaan waxaad doontaan oola baxdaan, dhahaan magacan inoo bedel, hadda war xoreyna dalkii. Dal kastana magac buu kusoo baxay. Sacuudi Carabiya ina bil Sacuud ba ahaa. Dal kasta wax kusoo baxa wax goona loo bixiyo. Qasaxna loo bixiyo, geedna loo bixiyo, waxaa loo bixiyaa qof magaciin baa loo bixiyaa. Ma dal qof aan magacii ahayn baa jira adduunka? Ma jiro.
Weye marka ilma riyaalo weliba dumar baa qayb loo bixiyaa, rag baaba isha ka hadlaysaa. Dumar magac gabdhaha loo bixiyaa dalalka qaarkood. Ma soo dhaafi karo, qof soo dhaafi kara aabbihii bay ka tahay, xabad baa ka xignaa, geeri bay ubadkooda geeri bay dhaxli. Anaana lahaanshaha ka run sheegi sidii hadda macnaha City dagaalka uga socday si ka xun waxaa dhici xasuuq wadareed baa dhici adduunku ka gariiro. War meere runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno. Dir dhabana sidan kusii socon mayso, bahalkiina sidan kusii socon mayso, oromadan dhabarka ciyaar ku wadata, mataanaha ku wadata, ma noqonayso inay xuduudayada soo galaan, laguna dhowran mahayo. Hadalka waa soo waana badiyey, waana badiyey. Mar iga raalli ahaada, mar mar baan xanaaqaa oon isheegay taraaraxaa. Hadduu xanaf leeyahay iga raalli ahaada, waana ka baxay.
Hal su'aal igu qaata Maxamed baan rabaa.
Ah, war maya Si quman baad u hadasheen, adeer.
Een,
Abaan, in yar
Maxamed buu su'aal iga raacay Maandeeqay.
Walaalayaalow, inaan wiilka ku xigsadaan rabay ma ECC na maygana.
In yar ii kaadiya, abaan, in yar ii kaadiya.
Maandeeqay, iga hore ninkaasaan rabaa. Muddo badan baan isla soo shaqaynay, saaxiibo horaan ahayn, marka hadalladiisaasaan wax yar ku darsan lahaa, laakiin Maandeeq iga hore.
Okay, anigu khudbadeydu way dheertaasoo maxaa la jira xajista mayga. Horta dadka Soomaalida ah, especially dadka 30ka dhasheen.
Laba eri ma ka Laba eri ma ka hore Maandeeqay marka.
Okay, go ahead. Hay.
Maxamedow, aad iyo aad qoraxay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha hoosta fadhiya. Dooda aad soo dhigtay ee quruxda badan, waxaan u malaynayaa 2016-kii, 17-kii baynu doodaha miidiyaha kala jirnay, iyadoo xaaladdu sidan ka adag tahay. Dad qoryo jabhada maqan yihiin oo ONLF banaanka ku maqan tahay. Wax badan baynu ka wada hadli jirnay. Wixii xilligaa aynu kusoo rafaadayna waxaad moodaa maanta meel kale inuu ka dhaadhacay. Doodaydu waxay tahay marka dadku inay isfahmaan bay ku qurux badan tahay, sida dee xoolaha urta isku fahmaan, dadkuna hadalka isku fahmaan. Dhalinyarta miidiyaha ku jirta maanta meesha wax u wadaan waa meel adag. Waxaanad moodaa intii ka dambeysay xilliyadii hore dhulka Oromaa leh iyo dad baa Oromaa baa laga dhammaan waayey. Xuduudda laga hadlayana haddayna dadku wada soconin, intaan ku darsanaya waxay tahay haddayna dadku isla soconin oo nin dee gurigiisa kuma dullimanaysa hadduuna isagu dhimaanayn, taasina suuragal noqon mayso. Taa waxaan leeyahay, haddaanu qofkii guriga lahaa kula dagaalamaynin, kula soconin, suuragal ma noqonayso. Marka waxaa qurux badan haddii wax la wada raadinayo in si yar qurux badan loo wada raadiyo. Waa ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay. Fiiriya, waxaan u malaynayaa dadkan maxaa la jira dhasheen 20, 20, 25, 30-ka meelaha jiraan, waxay dhasheen waqti wadan burbursan iyo wadan kaloo halagan ku jiro, dowlad may arkin. Maxaa la jira, mararka qaar waxaan dareemaa xitaa diin fiican in lagu soo abaabin. Soo horta cadaalad iyo xaquuqta waxay tahay micnaheeda waa su-aasha meesha taala. Waa haddii Ilaah laga baqaya dee dad Islaam baan anahay. Cadaalad darada aniga ma fiicni, ma jecli, maxaa la jira, ma jecli qof cadaalad daro ku dhaqmanayo haddii Ilaahay laga baqayo. Marka wadankan dadka kula degan, xitaa lasiyaad state baa degantahay, stateka qofka wuxuu ku degan yahay xaafad, xaafadaas cadaalad bay leedahay. Qofka degan rabitaankiisa ha majority wuu badanaa, laakiin at least waa inaad tixgeliso. So waxyaalaha dadka because they're maxaa la jira minority, they don't have any right la dhahay, ani absolutely waa kasoo horjeedaa taas, halkaasaa dhigayaa. Marka waxaa amaatay waxyaalaha hadda aan isku haysanay. Anigu hadda markaan Ogaada region u doodayo, waa nacbanahay qofka Soomaaliya kasoo jeedo markuu u hadlo the Ogaden region, because siyaasadiisu ku dhexlaaqaa, rabitaankiisu ku dhexlaaqaa, waxa Soomaali dantuu ku dhexlaaqaa.
Wuxuu asaga lasoo baro ku dhexlaaqa, wax dantayda kama shaqeeyo. Therefore inaa ii hadasho ma rabi. Qof maxaa la jira Boosaaso u dhashay mise Muqdisho u dhashay mise maxaa la jira Garow u dhashay, ma rabi inuu iga ka sheekeeyo Goday iyo Dhagax Buur, because you don't know what the fuck Goday Dhagax Buur ay bartay. Halgankay marta ma garanaysid, waxay rabta ma garanaysid, waxay u taaganta ma garanaysid. Qof ku taqaaquso mugi waa yar tahay qofka maxaa la jiray garanayo dantanada iyo waxaan soo marnay, dhibaatadan soo marnay. Therefore ha ii hadlin. Same thing markay noqoto Ogaadeen region. Anigu Ogaadeen region gudaheed markay noqoto, xaafad walibo adagoo maxaa la dhihi jiray reer Dhagax Buure inaad u hadasho maxaa la dhihi jiray Dirdhaba mise aad u hadasho Jigjiga, qalada kugu tahay hadduu joogo qofka meesha, hadduu joogo wey, ma fahantay? Anigu hadda Dirdhaba markaan u doodayo asa Soomaaliya ugu doodaa. Markii lagu dhayaa lahaana qabiiladii lahaayeen afkoodan ku hadlaa meesha ay toogeen. Ciisaa iskale, Ciise halkaasuu jooga sanadka, Ciise halkan qabsaday, Gurgura halkan maray, saas baan u doodaa, ma fahantay? Qof waliba wuxuu leeyahay asaga waa in loogala dambeeyo markii ay noqoto wadanka gooniga on kor aan ka mid naha. Taas horta dadka waa inay fahmaan. Okay, waxay noqoto dhulka iyo maxaa la jira waxa ay Ormada ay rabto. Ormada way caddaysatay, waxay dhahday waxaanan ka ahayn weliba iyadoo Ogaadeen region inta qabiilka Ogaadeen uu dego laba gobol kasii qaadatay, intaa besa xaq ay u leedahay dhahan, waxaanan ahayn annaga weeye. Okay, yaa la sheegtay? Dhammaan waxay ogaadeen aan ahayn qabiil ahaan dhulkooda la sheegtay. Koo horta waxaa weeye siday ay dadkan oola macaamili lahaayeen inaan ayaga ooga dambeyno. Ma ahan intaad soo orodo inaad u hadasho. Haddaad u hadlaysana markii qofka is afgaran waysa inaad dhahdo, "War bataatanba dhulka adiga ma waliid, bax daaqsina ku amaatay." Sheekada Etoobiya maxay faa'iido noo keenaysaa annaga? Dadkaas waa la qaramayni, beri ayagoo Oromee kugu soo laabanayaan, adina waa ku xigtaa. Wax faa'iido keenta ma jirto. Dhulkaa waa la qaadani, dadkaa waa la qaramayni, tomorrow or next. So you have to be smart inaad adiga maxaa dhihi jiray aad ciyaarta waaye siyaasad, because Ethiopia waxay rabto exactly waa that. Waa sababta maxaa dhihi jiray waxaanoo dhibaato keena magacana maxaa dhihi jiray dhulka Ogaadeen region ay ugu xukunto Jigjigana Somali State looga dhaho. Waa game laga dhex ciyaarayo dadka Soomaaliga. Gameka Ethiopia ay soo tuurta adna inaad sii fogeyso waa qalada. So dadkan maxaa dhihi jiray dhulkooda la sheegtay adigoodan u doodin, ayaga waa inay fahmaan, waa in isweydiiyeen su-aashay. War horta waaba su-aal anaga halkan ku tagnay, qofkan diyaaradda taariikhda dhulka aan garanaynin sideen ku tagnay? Ayaga go-aanka ha gaaraan, laakiinse adigu walaal haddaa intaad soo istaagto aad tiraho, "Haa, dhulka Ogaada region buu ahaa, anna waan ogahay, adna waan ogahay."